Qaar ka mid a culamaauddiinka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ayaa salaada janaasada ugu tukaday masjid ku yaala magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee dalka Masar ee geeriyooday, Maxamed Mursi. Warbixinta warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyaheena Cabdirashiid Sandheere oo Muqdisho kasoo warrama.
Qaar ka mid a culuumudiinka Soomaaliyeed ayaa maanta salaada Jimcaha kadib masaajidada Muqdisho salaada janaasada qaa'ibka ugu dugtay madaxweynihii hore ee dalka Masar, Maxamed Mursi. Culuumudiinkan masaajidada Muqdisho iskugu soo baxay una dugtay salaada janaasada madaxweynihii hore ee dalka Masar ayaa Alla ugu baryay in jannadii Farduuso uu ka waraabiyo. Masjidka lagu tukanayay janaasada qaa'ibka ee madaxweynihii hore ee dalka Masar ayaa intii salaada la galin ka hor waxaa madasha lagu soo bandhigay muuqaal oo hore u duubay madaxweynihii hore ee dalka Masar inta uusan geeriyoonin oo kaga hadlayay Islaamka iyo inay isgarab istaagaan. Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culimo udiinka Soomaaliyeed oo salaada janaasada soo qaban qaabiyey ayaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay, waxa uuna ka warbixiyey salaada janaasada ee qaa'ibka ee madaxweynihii hore ee dalka Masar.
Ee la afgambiyey, ee la dilay, ee darxumada loo dilay, loo diiday inay dadku ogaadaan, oo si deg deg ah habeennimo loo aasay, salaad subax kadib la foobsiyey shantii agaaraheeda, oo ehelkiisii iyo asxaabtiisii inay janaasada kala qayb galaan wayba dileene, maydkiis inay keenaan ay diideen, ay boobsiyeen si ay u usduugaan. Usduug ayaa ay Soomaalidu sidoo kale usduugii ay usduugaayeen waa awliyaa Allahi ayuu ka mid yahay. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin, yani aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum lbushraa fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Bishaaro ayay leeyihin. Boosaaso, Beledweyne, Kismaayo, Jawhar, Kenya, Kambala, alcaalam kullu, Hindiya, Bakistan, bal hadday celin karaan qulubta mu'miniinta, warkaasaa celiyeen. Marka qof mu'mina wax laga qaaday haba yaraatee ma jirto. Baytulmaqdis.
Masjid al-Aqsa ay ugu horreysay ee looga tukado Ismaaciil Hani.
Ugu dambeyn sidoo kale waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah culimo udiinka Soomaaliyeed oo salaada janaasada qaa'ibka kasoo qayb galay.
Erdogan iyo wixii la mida Ilaahay ha badiyo. Ilaahay dhaalimiinta ee mar walbaba muslimiinta ee dib u dhigaya ee isku dayaya inay god ku ridaan, Ilaahay garab naga sii. Ilaahay adaan ku baryaynaya, garab naga sii. Muslimiinta meel walboo joogaan, mashaariqa walmaqaarib, kulligoodba waxay u wada istaageen inay maanta isku wada duubnaadaan. Ilaahayow waxdadaas iyo kelimadaas iyo quluubtaas Ilaahayow u miday.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.